Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaas Etoobiya. Muxuu halkaasi u tagay uusoo kala kulmayaa? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan kusoo qaadan doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo garab sinaya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo gaaray magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ayaan warbixintan kusoo qaadan doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga dowladda dalkaasi Etoobiya oo weli kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyay duqeyn dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacday Soomaaliya iyo musuqmaasuqii ugu xooganaa oo hadheeyay wasaaradda diinta iyo cuqaabta Soomaaliya ee uu hogaamiyey Wasiir Robow. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhaa ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag, siina sheergare. Aynu ku bilaabanay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo idhoweydba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, ayaa safar dhulka ka ambabaxay magaalada Laascaanood isagoo sii maray magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayn. Waxaana uga sii gudbay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, isagoo ugu dambeyna gaaray magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, isagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Etoobiya, weliba saraakiil ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaa la sheegay guddoomiye Cabdirasaaq inuu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Etoobiya oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba baarlamaanka dowladda dalkaasi Etoobiya, isagoo oo la sheegay inuu hordhac u yahay wafdi ka tirsan deegaanada SSC oo la filaya inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa la sheegay guddoomiye Cabdirasaaq inuu sidoo kale halkaasi kula kulmay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa la sheegay inay u yeedhay guddoomiye Cabdirasaaq. Dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa la sheegay inay wadahadal u furi doonto dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba Somaliland oo ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay dowladda dalkaasi Etoobiya oo ku guuleysatay wejigii hore ee xabajoojinta magaalada Laascaanood inay bilowday wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood lana kulmayay isimaha deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxaa ugu dambeyn uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo oo la sheegay inuu hordhac u yahay wafdi ka tirsan deegaanada SSC inay gaaraan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Warar aanu helay ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in wafdi ka tirsan Somaliland ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, sida warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Ugu tirada badnaa oo garab siinaya dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Saacadihii aynu kasoo gudbinay waxaa la arkayay ciidamo aada u tiro badan oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kuwaasoo la sheegay inay garab siinayaan dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo Somaliland dagaal kula jira. Iyo ciidan ayaa laga dareemayaa furimaha hore ee isku horfadhiyeen ciidanka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC. In Somaliland ay duleedka magaalada Laascaanood soo dhaftay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland oo la sheegay inuu hogaaminaya Mahad Cambaashe, iyada oo wararku ay sheegayaan in Somaliland maalmahanba halkaas ay kusoo daabulisay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Dowladda dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay duqeyn ka dhacday Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in bilihii ugu dambeeyey duqeyn ka dhacday Soomaaliya ay ka geysatay inay ku dishay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo sheegtay in bartilmaameedkii laga lahaa ujeedkaasi uu fulay. Taliska qaaradda Afrika ee ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyay AFRICOM ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii lasoo dhaafay ee Sebtembar iyo weliba October, iyagoo sidoo kale sheegay in bartilmaameedkii laga lahaa ujeedkaasi la gaadhay, waxayna sheegeen in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu qirtay in dad badan oo shacab ay ku waxyeeloobeen duqeynta ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya. Maraykanku wuxuu aada uga xun yahay khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ayaa fuliyeen ciidamada Maraykanka, iyaga oo sheegay in duqeynta badankeedu ay ku dhacday kooxda Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin, waxayna sheegeen in bartilmaameedkii laga lahaa ujeedkaasi ay ka gaadhay dowladda dalkaasi Maraykanka. Ciidanka militariga dowladda dalka Etoobiya ayaa waxa ay weli kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda dalka Etoobiya ayaa waxa ay weli si toos ah ugu soo qulqulayaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo soo gaaraya gobolka Sigado ee koonfurta Soomaaliya. Ciidankana wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo dabaabaadka ayaa waxa ay soo gaarayaan gudaha Soomaaliya, iyada oo la sheegayo in howlgalla ay ka bilaabi doonaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado, sida warar aan hele ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay ciidankan oo aada u tiro badan inay maalinba si isdaba joog ah ugu soo qulqulayaan magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado ee u dhexeysa xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Taliyaha guud ee ciidamada militariga dowladda Etoobiya oo shalay soo gaadhay magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Etoobiya halkaasi ay ka bilaabi doonto howlgal culus, isaga oo sheegay in si wadajir ay u bilaabi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda dalkaasi Etoobiya oo howlgal cusub ka bilaaban doona maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, sida warar hele ay noo xaqiijiyeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uga codsaday dowladaha Itoobiya, Kenya, Uganda iyo weliba dalkaasi Jabuuti inay usoo diraan ciidamo aan ahayn AMISOM, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Musuqmaasuqi ugu xoogganaa abid ee soo mara Wasaaradda Diinta iyo Cuqaabta Soomaaliya ayaa weli waxa uu ka dhex taagan yahay Wasaaradda Diinta iyo Cuqaabta Soomaaliya oo hogaamiye Wasiir Robow. Musuqmaasuq baahsan ayaa weli waxa uu ka dhex jiraa Wasaaradda Diinta iyo Cuqaabta Soomaaliya ee uu hogaamiyo Wasiir Mukhtaar Robow oo horey uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab. Culimaa diinka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin musuqmaasuqa baahsan ee ka jira Wasaaradda Diinta iyo Cuqaabta Soomaaliya uu hogaamiyo Wasiir Robow.
Mukhtaar marka aada noo keentay, wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha. Waxaan ceebaynaynaa oon cambaaraynaynaa shirdimada qaliilada ah ee runtii danihii qaranka iyo halgankii madaxda qaranku ay ku jiraan xagaldaacinayo, midnimadii iyo muwaafaqadii Soomaaliyeed burburinayo, una burburinayo dana gaara iyo fikirkooda guracan inay ku meel mariyaan. Waxaan sidaasoo kale dee u sheegaynaa madaxda qaranka oon halkan aan uga gudbinaynaa oo si gaara madaxweynaha aan ula hadlaynaa: madaxweyne, shalay Mukhtaar marka aada noo keentay, wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Wuxuu sidaasoo kale ku soo aaday ayadoo kumanaan aabbaa'doodii iyo ajdaaddoodii taxta adbaaqi tara dhulka uu ka soo qoday, uurkutaalladii baarkooda aysan ka go'inin. Ayadoo sidaas ah, waxay aheeday radulficli in lagala hortago, waxay aheeday dacwo iyo dagaal inay ka timaado, waxay aheeday marinkii saxdaa ahaa ninkaasi dembiile ahaa waddanka in laga qabto. Culummadii halganka ugu jirtay oo weligeed isticmaar kasto iyo culays kasto iyo cadaawad kastoo soo martay ayadu bir aan la loodin u aheeday inay dagaal ka sameeyaan. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay, Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha. Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye. Intaasoo dhan ma aanan yeelinin. Waxaan u damqannay dowladda cusub, waxaan u damqannay dadaalada madaxweynuhu uu ku jiro, waxaan u damqannay dowladdii iyo laysu raarraadinayo, ummaddii Soomaaliyeed oo maanta laysu raarraadinayo, culummadii loo soo baqalahaayo inaanay ayadu dagaal aysan ku bilaabinin. Madaxweyne, adigaan kugu xushmaynay, laakiin nasiib darra wasaaraddii waxay isu beddeshay mucaskar, waxay isu beddeshay goob laga abaabulo dhibka iyo sharta iyo kala faquuqidda iyo Soomaaliya kala qoqobiddeeda. Shirkii culummada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu uu ku baaqay ee runtii aan arkaynay madaxweyne inuu aad madaxweynuhu aad inuu uga gugubanayey oo madhabka yacni Soomaalidu 1000 sano, 1400 sano ku dhowaad ay yacni si midnimala ay ugu dhaqmaysay in madhabkii lagu dhaqmo. Waxaan aragnay madhabkii in lagu qoray madhabka Shaaficiyada yay Soomaalida ku dhaqmeen, laakiin saddexda madhaboo kale iyo majaamic kale aa laga sii faa'iidinaysa fawdadii hadda loo samaynayo, yacni tiim bara qaran in lagu dhufto la doonayo. Waxaan rabnaa halkan inaan ka iclaamino, culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca halkan ay ka iclaamiyaan shirkaasi inaan joojinay, wada shaqayntiisi inaan joojinay ilaa ajandayaashiisa iyo taladiisu ay uga soo noqonayaan gacmo ammaana ay ku soo laabanayaan. Gacmo ammaana kuma jirto, shirdima qaliilay gacanta ay u gashay. Wasaaraddii waxa ay qoraysaa ducaad aan annagu aan arkaynoo dhaawacyadii ay ku yaalliin oo shalay raggii dagaalka ku jiray ah. Markaasay dadkii diiftu ku tiilay maantay ayagu dhibaataysnaa intay u tagaanay waxay leeyihiin: "Walaalihiina xoogaa idin garaafeeyey, raalli noqda, markaad is aragtaana hadhow ha loo sabro." Marka waxaa meeshaasi ka muuqato yacni in annagana dulqaadkayna ou dhammaaday, madaxda qarankana dadaaladii ay ku jireen bilcagsi laga dhigay oo la hagardaacinayo.
Waxaan ku soo gebagabaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, arrintaani iyo digniinta culummada ka soo baxayso in loo dhegalnuglaado, arrintaana wax laga qabto. Waxaan culummada Soomaaliyeed iyo shacabkooda aan ugu baaqaynaa meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya, mashaariqaha maqaaribaha ay ka joogaan, in ay u digto, inay ka digtoonaadaan. Indhahoodana shalayna waa soo jeedeena, maantana ay dadaalkoodii ay labalaabaan. Khatarta halkaasi ka soo socoto waa khatar aan la dhaliilsan karin, waa khatar aan la dhegaysan karinin, waa khatar ka baxday saydaradii iyo awooddii madaxdii qaranka lagu reed wado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.